Degdega axbaabi, dagaalkii ka socday Snapchat-ka wuu weynaaday. Waxaa lasoo sheegayaa in saddexda gabdhood oo colaad ka dhexeysay ee ku noolaa wadanka Malaysia ay isdagaaleen markay iyaga u ahayd xilliga afraada maqribka. Waxayna isku dagaaleen, sida la sheegay, suuq ku yaala wadanka Malaysia. Waxaa duubay dhalinyaro reer Maleysiyaan ah. Hadda waxaa lasoo sheegayaa saddexdooduba inay xabsi ku jiraan. Waxay ahaayeen familo qurux badanoo guryahooda ku jiro, caruurteeda haysta. Waxaa u rooneyd inay Snapchatkooda dagaalka ka wadaan, maadaama ay ahaayeen dad wadankaas u jooga magangeliyo. So waxaa idin leenahay, walaalayaalow, farafudeydka la iska daayo. Mar haddaa wadan magangelyo u joogtid, ma fiicna in fara boolis lagaa dhigo. Waxaa idin leenahay, Ilaahay xabsiga idinka soo fududeeyo. Waxaa ahaydeen dad asxaab isku ah markii hore, eelahaana qaraabo ah oo isxiga. Waxaa idinka dhex shaqeeya shaydaan. Ilaahay idinka saaro colaada. Waa bil barakeysan oo Ramadaan, xilligaa ajarka shaqaysan lahaydeen dagaal baa bilowdeen. Ilaahay dhammaantiin xabsigaa idinka soo daaya.
Ama asxaabtii oo islaamaha Shariif Axmed Ushuub ku xiran, walaalayaal, gabadhaas ujeedin hadda waa kaas Amiire waaye. Hadda saldhigga banaankiisa joogta, haddaa la soo daayay. Furuurteeda waa baraysan yahay maskiinta, waxa waaye waa la garaacay. Waxa waaye wayna kasoo warrami doontaa. Waxa waaye qaarkoodna isbitaala loo diray, wixii kaloo xoogaa dhiigdhiig iyo wejigooda bararsan qaar isbitaal loo diray. Xaaladda waxa waaye hadda waa okay waaye. Wayna soo sheegtay 3 saac ka hor ninka sheegaan ahay anise ka ogaaday meel kastoo ii jooga. Walaalayaal, dad nin walba cawda fiirsanay inaag waxaa tahayba walaalow adiga waxa aniga soo geliyo ciwaankayga anaa iskale. Haddaa adan rabin ani blog isaar ima arkaysid, war cad maho. Laakiin waxa haddaa iisoo qorta haddaba blog aan ku saaraa wax oo diidma haddaa iisoo qorta, maxaa yeele ciwaankayga anaa iskale. Dadka waxaan usoo gudbiyaa dadka jeclaa waxaan dhegaysanayo, waxaan soo gudbiyina xan maahane. Waxa waaye wixii dhacaan soo gudbiyaa. Ninka ugu horreeyo soo sheegana aniga waaye. Waxa waaye yaa lasxaqirin. Waxa waaye waana mahadsantihiin. Akhbaaro badan oo iisoo gudbi doonaa. Amiirina hadda waa hadasha maskiinta, furuurteeda bararka Allah u dejiyo. Lama waa idin salaama asxaabta meel walba joogtaan. Dadka hadday soo qoraan ninka ugu horreeya soo
TikTok oo dagaal culus Malaysia ka dhex qarxay, Tiina Farey iyo Amiiro. Walla Tiina Farey oo sheeqaala doqon ee weligay ma arkin intee ka keentay erigan. Naaga dhan macala habartooda macala walaalkooda moolka joogeen u imaatay inay la dagaashay rabto, moobeelna gacantay ku haysataa. Waryaa dhaaf hana duubin, Ramadaan waa xishow. Maamadaa tiri Tiina Farey wiilka ha qabtee dhab ha siiyo halahaasoo nugu dambeysa duubow. Tiina Farey ma nooshahay? Bliis noola soo hadal. Labadoodba xabsiyaa la geeyaa la dhahay, waa la xiray. Jawaab deg deg ee beristu waxaa iga arkaysiin, labadoodba xabsiyaa la geeyay, waa la xiray, way istumeen. Tiina Fareyna Ilaahay caafimaad ha sii, way dilan tahay, wax loo reebto male, famil dhan baa ku goobtaa lay dhahay. Xanta fireeshkan Somali Stara soo sheegay, ma fahanteen? Si fiican isku dila, si fiican isku dila. Isku dirnimadan waa ka helaaba. Maxaan u kala badbaadinaa labada naag? Isdila labadiina noo soo duuba, labadiina noo soo duuba. Wuu.
Kaarkaas qaxootiga baasiboorkaaga markaad tagtid baanadool maaldhaha mooga meesha masaska wadnaa baasiboorkaaga tuur hadhow kaarkaas qaxootiga soo bixi.
Panama, Panama, Panama.
Baanadool kaliya waay, haddaa soo xasuusta, baanadool kaliinaa la dhahaabo.
Panama waxay tiri Panadol.
Hadda balbalaarka haddii oo hadda aad intaa Maraykan tagtid oo borderka aad tagtid oo booliisku istaajiyo, maxaa ku dhihi lahayd? Noo sheeg bal. Ingiriis waa taqaanaaye, bal waxaad dhihi lahayd noo sheeg.
Wallaahi anoo serious hadda hal xabo oo run aan ku dhihi kara ma jirto haddii WhatsAppka lagu soo duubayo ma ogi.
Waasa mobile internet in haystaa ku oran soo maa.
Ilaa ani caadi ay fasaxaan, waxay ii malaynayaan Jamaican ama Black American.
Black America horta waa lagu moodayaa oo iska dhal cadaan iska dhalaa lagu moodayaa soo moog.
Yee, caadi ay fasaxayaan, miyay celinayaanba.
Ayub Carlo.
Haa.
Xantaadaana soo gaartay, maxaa ka jira inaad Brazil joogtid?
Wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jiraan qurxay, xaafadeydaan joogaa.
Okay. Codkaaga caawa qurux mise anaa u maleeyo?
Anaa ii baahan tahay.
Dhagayso. Qorqor.
Hee hooy abayo.
Adi gabar maseersan hadalkeeda maa soo qaadane.
Yaa maseersan ma aniga?
Fahmaysa faham ka bax.
Yaa maseersan?
Astaghfirullah.
Ayub.
Iska daa, iska
Ayub ma fahmin.
Maxaa tiri?
Fartuun maxay tiri?
Codkaaga aad u macaan
Ma fahmin. Fartuun maxay tiri? Yaa maseersan?
Codkaaga ma aqaan wallah.
Codkaaga aad
Codkaaga aad u macaan yaa dhahda, noo soo badiya caawa qatar ma kuleeyahay codka.
Caadi maan, maasha Allah. Hadda ma horta kasoo kacday?
May, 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 hurdo hadda kuma soo kicin, caadi waaye, ma fahanta?
Maasha Allah. Saan la ila hadal markaa ila hadlaysid hadda kadib.
Waa kuu xiisanaya. Waa kuu waa kuu xiisanaya intaan ku laakiin.
Lana madax waa ku salaamayna
Haya.
Waraa Mrs. Qorqor, Biljinka iyo Holland soo iskuma dhawo.
Hal saac xitaa iskuma jirno. Ani Ayuub daraad la is aragne. Waa jecel.
Niyo furtun wallahi ni information badan baa haysaa.
Ninka abaa ma inaa tariin soo raacid maa u imaatid.
Bacdeen maxaa sameynaa?
Holof ahaay waa u jeedaay. Ha igu dilin budka.
Maxaa haayo?
Holof ahaay, ha igu dilin budka, waa u jeedaay.
Maxaa haayo? Holof
Horaf dhin waraf dhin waraf. Ah, malaf miya?
Ayuub afkaada ma fahmooy.
Because erey qaar seenaa jirto.
Malaf maxaa la dhahaana?
Maxaa haayo Ayuub, maxaa haayo?
Kor ugu bax.
Ma fahmaysid dadka waxa ku hadlaya, ma fahmaysid af Soomaaliga wada wallahi.
Ma ii sheeg.
Wallahi ma fahmin,
Qooqa haayo may ka wadaa?
Balbalaarka maxaa inaba
wallahi waxay ka wad ma fahmin ani xataa.
Af Soomaaliga ma fahmaysid?
maxaa inaba Ayub Kaarla qooq Ayub Kaarla qooq ahaye ii qarinaya.
Aniga xamra Aniga xamra.
Oo Ayuub qooqa haa.
Ayub Kaarla qooq ahaye.
Ayuub oo saas bay tiri.
Ah,
Okay. Laakiin Ayuub qooq ma haayo.
Balbalaarka Balbalaarka ana qooq maayo, wallahi adoo ku haya qooq, ma fahanta, oo 6 bilood ninkaada ka maqan
No.
kala soo lahaa inabil. Midda kale noo soo badi, waa bas aroos rabnaa soo maa quraxe.
Haa wallaahi adi laakiin maxaa u sheegtay? Ani waa qarinaye.
Kala wax soo noqnoqdano.
Laakiin ani adi isma dagaaleyno. Haddaa isdagaalnana gurigeena ku heshiinaynaa, soo maa?
Absolutely, absolutely. Haddaa aragtid nin iyo naag isqabo oo isdagaalayo oo aan isfahansaneyn, problemka wuxuu ka jiraa waxaa waaye dad baa ku dhex jiro.
Sax.
Haddaa aragtid nin iyo naag isfahansan oo gurigooda wada joogo, saddexeeyo kuma dhex jiro, ma fahanta?
Sax.
Marka lamaanaha isqabo hadduu qof saddexaad soo dhex galo, waa wareer.
Hee. Ma ani adi dadka dhan waa iska xireynaa.
Sodoh ha noqoto, Dumaasho ha noqoto, friend ha noqdo, gar haddii mar la galo waa bes waayo, ma fahanta adi?
Sax.
Ani waan kugu raacsana ereygaas boqolkiiba 100.
Qurxee Haa, noo soo badi.
Hee.
Anoo casheenaya haddaa igu dhuustid xataa ani ma xanaaqaaye gartaas waa ka wada hadlaynaa.
Allah.
Waa ka wada fadhiisanaynaa.
Haye.
Haa.
Sax. Bes waalid inaad saxdaan.
Waa wax xun moogtahay qof adoo casheynaya xaaskaaga hadday kugu dhuusto, gartaas waa gelaynaa, maalin dhanaan ka wada hadlaynaa, bebi maxay sidaan u dhacday, iga dhaaf dhuusada meesha ma jecliyaa ma garataa?
Ee dhuusta nafaqo waaye, maka xanaaqay sida caadi waaye.
Horta su-aashaas balbalaarka la weydiiyo, balbalaarka ma aaminsan tahay wuxuu hadda ninkan Ayub Kaalo dhahay, uu dhahay lamaanaha kuma fiicno qof saddexeeye ah, ma aaminsan tahay taas?
Taas waa aaminsan because labada qof labadooda markay yihiin si walba way kaa isfahmi karaan.
Wallahi ereygaas run waaye, ereygaas aniga waa kugu aaminsanahay. Relationshipka wuxuu xoog u yeeshaa uu ku mar walba maaragtay strong ku yahay oo unbearable yahay markii labada qof oo qofna ku dhex jirin oo labadooda hadday isdagaalan labada heshiinayan oo qof third party uu ku dhex jirin.
Haa, sorry, waxaan soo qabsanayay haa dhahday ma igu raacsantihiin lamaanaha la dhex galo in maaragtay meeshaas dhibaato ka imaato? Wallahi wax xun waa eje ya eje adi experience yaa tahay dee, ma fahamtay? Waa fahmi kartaa dad haddii baraada ay dhex galaan dad isqabo maaragtay cabsi cabsi waa, ma fahamtay? Adi meesha waa lagu kala tegaa.
Relationshipka waxa qof waxaas sameynaya, I don't know what relationshipka lagu sheegayo. Wallahi when it booming is like markuu qof kale nagu dhex jirin. Hadduu qof kale soo dhex galo, ilaahu ha noqdo xataa cousinkaaga, ilaahu ha noqdo xataa gabadhaas taqaanin, waa u dhammaatay relationshipkaas oo runtii ah. Laakiin ani gabar walbo ama wiil walbo Soomaali waxaan maaragtay aan encouragement ku siin lahaa inay qof kale soo dhex gelin.
Absolutely waa.
Ayuub qofkii oo laba qof isqabta dhex gasha ama laba qof walaala asilay meesha ku wareeray because dadkaas markasta way heshiinayaan.
Nin iyo naag isqabo qofka dhex galo stress waaye, laakiin qofkaas wuxuu ceeboobaa marka uu dhex galo nin iyo naag isqabo oo isfahansan iskuna kalsoon, laakiin ma ceeboobayo haddii uu dhex galo naag dabaala ama nin dabaala oo Macnaha dee wuu ka faa'iideysanaa, ma fahanta, oo aan fahmayn qofkan wuxuu yahay, ma garata adi? Laba qof oo caqliga qofka dhex galo banaanka ku soo dhaca, laakiin laba qof oo dabaalaha qofka dhex galo cabsi cabsi waa, ma fahanta adi?
Sax. Sax. Sax sax.
Aniga iyo adiga balbalaarka iyo balamaha kahor.
Naa ani balbalaarka waxayga ma bushagaa dili aroos.
Maya commentiga.
Hee.
Maya commentiga beri Amira qarac waa Amiro. Amiro maaha meesha, it's not Amiro. Aniga iyo adiga qofkiina soo dhex galo noo soo badiya.
Mm.
Habeenkii markaan sariirta tagno qofkaas waa isku sheegaynaa, subaxiina faktuura u diraynaa, faktuur.
Waaba ilaabnaba. Haa, waa ilaabnaba.
Maya, faktuur. Ah, isti soo qabo.
Maxaa u bixinaynaa?
May, warqadaan u diraynaa, ma fahanta adi?
Haa, waaba dhiibaaba, sax sax.
Warqada ka bacdi.
Yaa.
Niyow, Ayub Kaarla hal jiraa isku arkay.
Ha.
Habeenkii markaas seexdo waa
Habeenkii hee.
Markaas seexdo waa riyoonaa. Telefoonka iga damooy.
Okay, maxaa ku riyoonaysaa? Ma adigoo qur'aan akrinaya ku riyoonaysaa? Ma adigoo maaragta shaqaysanaya ku riyoonaysaa?
Ayuub muu malaynaya Fartuun intay kuriyeenuus iyadoo qur'aan akhrinayso. Muu malaynaya.
Ma adigoo lagu cabaya ku riyoonaysaa? Ma adigoo lagaa adeeganaya ku riyoonaysaa? Balbalaarka which kind uu ahaa, macnaha noo sheeg yah adoo hee.
Anigoo howl dheer ku jira mar walba guryooda.
Hawsha noocee waaye?
Abay waa dhiban tahay, abay waa dhiban tahay, abay waa dhiban tahay. Waa fadhi la'dahay, waa joogi la'dahay. Tigidka anaa kuu jaraayo, Cusmaan Dheeman u tag, adoo normala noo soo laabo. Wallahi maskaxdaada ma joogto.
May, may.
You have to go.
Cusmaan hadda looma tagaayo.
Okay, midda kale Amiira maxaa dhex dhigay?
Cusmaan ma ogtahay inuu naag kala qabo? Ani keliya way qabin.
Saasay taan waa ku rabtaa soo maa?
Oo nin hadda naag qaba maala.
Yaa.
Legend waa Ilaahu Cusmaan, Ilaahu Cusmaan.
Anuu ka soo horjeeda taas.
Adi naag maataa markaa ka soo horjeeda eje naga aamus awhay ceebeene.
Maya, hadda maya, waa ka soo horjeedaa nin naag kale qabo oo naagna haysto.
Cusmaan.
I don't understand why aniga. Ninka hadda naag isma dagaal lahayn, hadduu naag kale qabi lahayn isma dagaal lahayn.
Cusmaan.
Waxa dagaalkan keenay waxay tahay nin dhan oo naag carruur leh oo maaragtay naag kale qabo, wareerka waxaas waa niyo.
Warka awow awow, afar buu Ilaahay noo baneeyey. Cusmaan Dheeman he's a hero, legend, legend dhalay. Cusmaan Dheeman waa kuwa taa balbalaarka iyo dumaashadii kale.
Ayub Kaarle, Ayub Kaarle, waa qaldan tahay bro, bro. Fiiri, ninkaas agteeda kuma ammaan kartid yaa.
U sheeg, u sheeg.
Macaya, macaya, macaya.
Cay.
Nagada waa nin naag kala qabo, nagada.
Maxa. Okay, but he's a legend. Laba naag hadduu qabo Diamond in the building. Why you know?
No, wallahi horta midaa ku weydiinayaa, Ayub Kaalaan weydiinanaa balbalaar su'aashan.
Anaa kala
Wallahi billahi taala, waxaa la yidhi miska la foole, miska la foole maa dhiji ma aqaani.
Eh,
Waa nin dhan oo gaajo haysto ama wax haysto ama dhibaataysan ama hal naag keli ku filan, suu naag kale ku guursanaya asagoo maaragtay miskaheeda aan lahayn? Ani wallahi I don't get it. Wallahi ani waxaan dhihi lahaa hal nin iyo hal naag, that is the way.
eh, shabeelka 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 shibir aadan kuu salaamaya.
Wallahi haddaa lacag haysatid shabeelka maxaa kale shabeel waxaa tahay markaa lacag haystiin oo lacag haysatid oo awoodid, haa, laakiin adigoo awoodin oo familka hal famil keli aa quudin karin, maxaa ka doonaya famil kale? I don't get it wallahi, aniga I don't get it wallahi, ilahay magaciisa maa I don't get it.
Em, adiga adigaa tahay.
Aniga AJ waa taageersanahay wallahi. AJ rag rag dhala waay xeerka.
Maya.
Wallahi wuxuu ka yaqaanaa ninkan.
Waa la soo booda, waxaa leeyahay ani nin ah afara ii banaan, afara ii banaan, afar qof kasta u bannaan tahay, laakiin your choice should be only one person.
Hadda fiiri, Ayub Kaarle, madaxaaga aqli la'aanuu labay. Ninaa wax haysanin oo shaqaynin aa laba naag qabo. Laba naag maxaa lagu biila? Laba naag maxaa lagu biila? Nolole u baahan yihiin, iska qabaa miya?
U sheeg. Haa, u sheeg. Jaceylka runtaa goormuu yimaadaa? Marka hal qof keli ah haystid waa. Wallahi wabillahi watallaahi, hal qof keli, that's the beauty of jaceylka lagu sheegayo. Laba naag maanta markaa la sheekeysanayo, tan ii xanaaqsan tahay, tan ii xanaaqsan tahay, tan tee ka timaad, tan tee ka timaad. What's the point? There's no point. Vividly, there's no point.
Ayuu kaalo laba qof adig maba qaadi kartid baniyaho.
AJ saasa dhihin, ninka iga caynin.
May, waxaan ka hadlayaa
Allah. Mrs.
Okay.
Qor adigana waa kulushahay.
Ninka
Awowa waa aniga waa u sheegi karaa inaa dhigi karaa laba naag waa dhib miiran waaye, hal qof keli abeela walaa intaasaa dhihi lahaa gabdhaha meeshan ku jiro.
Aniga
Ninkaaga hadduu
Waxbaan samaysanayay.
Nin naag kala qabo waa
Aniga waxbaan samaysanaya, ma hadli karaa?
Go ahead.
Hadda waa hadli karaa. Ha, sorry, AJ wuu dhamaystay. Aniga AJ fikirkiisa asay u taallaa. Ani ahaanteyda waxaa ka helaa hal gabar inaan guursado, ma fahantay? Laakiin oo aanan gabar kala guursan oo halkaas gabar keliya aan ku ekaado, saasaan jeclahay. Weligii laba qof islama guursan, hal okay. Laakiin aniga nimanka iga khatarsan ee maaragtay iga geesisan, iga kartida badan ee fursadda u helay inay afar naag helaan ama labo ama saddex oo lajamada ah, oo aniga dee hal xidigla markaa laba xidigla aan xushmeeya, lajamada waaweyn respectiaan u hayaa. Waana fikir fiican in afar la guursado, in saddex la guursado, in laba la guursado. Haa, ninka kaa sarreeya waa inaad xushmaysaa. Ninka laba qabo, anoo hal qabo, waa iga raganimo badan yahay, waana qamarji. Respectiaan ku hayaa laba naag ninka isku haya, soo maaha?
Allah. Ayuu Ayuu dhagayso.
Lecture.
Okay. Ani marka ii daaya marka inta ka hore waxaa jirtay sheekh la yidhahdaa jirto, Sheekh Axmed Didaad. Wuxuu bartay waxa la yidhaahdo labada diin. Wuxuu bartay diinta Kirishtaanka, diinta Muslimkana waa yaqaanaa, waa Muslim. Ninkii baa gaalada waxay dhihi jireen mar walbo, "Maxaa u guursan weydeen afar naag? Maxay diintaada u leedahay afar naag, afar naag, afar naag?" Markaasu wuxuu yidhi diinta Muslimka waa only religion uu dhahay oo ku dhehayso marry a woman of your choice, kow, labo, saddex, afar. Haddii aad u kala eexan karin ama dhaqaaleedahin, marry only one, hal keli guurso. Waa diinta Muslimku dhehayso. Diinta kaleto adduunka, diimaha kaleto jiro, xataa Kiristaanka xataa ku dhehayso. Ma fahantay? Aniga AJ kula hadlaayo, wallaahi kaftaniga ma ahan. Haddii maanta Ilaahay baan ku dhaaftay 10 milyan xataa aan haysto maanta, qof kaleet inaan fiirin lahayn, xaaskayga keliyaan ku mashquuli lahaa iyo cayaalkayga. Gabadhaha lagu guursanayo oo lala ordaayo oo saan lala isla dagaalayo waxaa keenayo furitaanka badan, waxaa keenayo miliq miliqdan badan, waxaa keenayo oo ninka markuu meelo badan galgalayo oo maarata godad badan galgalayo waayo. Laakiin ninka straight forward ah oo shaqadiisa ka imaanayo oo gurigiisa aadayo, cayaalkiisa homework ka sameynayo, cayaalkiisa la joogo, xaaskiisa markay jirintaa la joogo, oo sariirtii uu maanta xaaskiisa ay ku umusha joogo, maanta dagaalna ma dhici lahayn, mana la isdagaali lahayn. Hadda waa qoslaysaa adiga markaan ku dhaw ku umusho. Wallahi been kuma sheegaya, aniga xaaskayga inaan familkayga ka hadla ma ogoli.
Sariirta ku umushay.
Maya, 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 kugu qosli maayo.
Inta afar cunug ee dhashay Yaa inta afar ay cunug ee dhashay sariirta ha go ahead.
Maya, kugu qosli maayo. Maya, kugu qosli maayo. Ee waxaan ku qoslayaa commentiga naago badan oo lasoo furay AJ loo AJ nin fiican waa lasoo qoraya.
Abo, gabdhaha waa daaleen. Maxay u leeyihiin mataqaanaa? Gabdhaha soo furay maahan, qaar la qabaa jirto, qaar nimankooda waxaa jiro sida aniga xaaskayga oo kaleta aan nahay oo hal ninkeedan adiga keli ku ogol oo maaragtay exclusive ku yahay, ayadan exclusive ku tahay. Marka maanta lagu yidhahdo Soomaali kasta waxaa arkaysaa ku dhahaya xaaskii waa isoo furtay, maxaa kugu soo furtay? Xaaska hal cunug u dhalaysaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa AJ, ragga Soomaaliyeed oo dhan fikirkan adiga hadda aa qabto rag kula qaba waa jiraan. Aniga hadda Ayuub Axmed oo kale kaarla ahaan, ani inaan naagteeda dee jeclaado oo ilmahayga aan caawiyo, intaba waan rabaa, ma fahantaade?
Waa gartay.
Laakiin inaan aniga naag micnaha aan daba taagnaado iyo caruur aan daba taagnaado oo nolosheedii oo dhan aan gabadhaas iyo ilmaheeda ka dhigto maaha, ma garatay? Time ay leeyihiin, ma garatay?
Waa gartay.
Xaaska time ay leedahay, okay, caruurta time ay leeyihiin, shaqada time ay leedahay, aniga waalidkii dhalay time ay leeyihiin.